Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaraya asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kalena kulmiyey. Walaalaha xanuunsanaayo iyo waalidiinta, Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Waalidiinta geeriyootay iyo walaalahana, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriyadooda waasac uga dhigo, naxariista Ilaahayna uu siiyo. Soo dhawaada walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Qof kastoo nagu cusub channelkeena subscribe saaray, aada kaaga mahad celinayna, kusoo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aadamow. Sidoo kale waalidiin fara badan iyo walaalo waqti walba khayrka iyo wanaaga nala tamaniyo, noo soo duceeyaa jiro. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Khayrka iyo wanaaga aa nala jeceshiin, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaana yeelo, musiibada iyo dhibaatada dhacaysana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Soo dhawaada walaalaha aan channelka subscribe-ka noo saarin, waa codsi walaalayaal, noo saara insha Allah si uu channelka noogu koro uu noogu weynaado. Walaalayaal, waxaa idin wadaa hadiyad. Ma maqli jirta qofkaas hadiyad ayuu isiiyey? Koley aniga Naciimo, qofkii lacag isiiyo iyo qofkii adduunye aakhiro wax i anfacaya ii sheego, waxaan jeclahay kan adduunye aakhiro wax i anfacaya ii sheego. Lacag qof kastaa shaqaysan karo, wax la heli karo waayo, qofku wuu kasban karaa, wuu samaysan karaa, laakiin wax adduunye aakhiro ku anfacayo qofkii ku siiyo ilowsho male. Aniga noocaasaan ahay, dad badan oo idinka ka mid ah inaa ilamid tihiin laga yaabo. Soo dhawaada marka, muuqaalkan ka faa'iidaysta. Jazaakum Allahu khayran. Waa khayr iyo wanaag idinla jeclaaday. Haddii aad jeclaysataanna insha Allah marmarka qaar, mar kastaba ahayaa, marmarka qaar waa idin soo dhexgelinaa. Walaalaha noo soo qoraayo Naciimo dhiirigelintii iyo maaragta routiinkii maalmaha maxaa nooga dayseen? Waxoogaa waa mashquulsannahay, dhiirigelin idinkama dayn karno. Annagaa idinka jecel inaan wax walba oo wanaag oo kheyr oo laga faa'iidaayo aan maaragta idinla soo wadaagno. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah waan soo gelinaynaa muuqaalkan. Hadduu idin anfaco, like-ta aan ka arko, kadib saa anigana aan maaragtay muuqaalo kaleento oo anfacaad leh aa idinku soo gudbiyo. Walaalayaal, saakay waxaa dhacday anoo Qur'aanka akhrisanayo. Sideedaba maaragtay maalin walbo markii waaga uu ku baryaayo, waxaa fiican inaad ku bilaabatid Qur'aanka si maalintaada ay kugu noqoto maalin baraka leh, maalin kheyr badan, maalin maaragtay aan stress lahayn, maalin ay wax badan isaga kaa daadsaneen. Nolosha marmarka qaarkeed qarkadhac uu imaana. Qarkadhac waxaa laga wadaa sidii jadwalka uu ku ahaayo kaleent ma noqonayso, oo mararka qaarkeed yacni jadwalku waa ka dhacaysaa. Laakiin inta badan qofka markuu Qur'aanka ku bilowdo, subxaan Allah, jadwalkiisa maalinlaha uu u toosnaana, weliba moodkiisa shaqada, howl walba, waxbarashada. Alxamdulilah. Dhiirigelinta ugu horeyso idin dhahay waxay tahay, qof walbo markii aad subaxi soo toostid, ka hor salaada subax kac. Markaad soo toostid, biyo qabooban ku qabayso. Muuqaalan kasoo geliyo channelka adii sababan ku duubo biyaha qabooban manaafacaadda ay leeyihiin. Kadib Qur'aanka kitaabka soo qabso. Haddii aad aqoonin maaragta inaad baratid, isku day. Sanadkan qof marmarsiiyo excuse Qur'aan ma aqaani, ma baran kari dhihi karo ma jirto. Alxamdulilah, nicmada Ilaahay aaday waasac u tahay, way fara badan tahay. Nicmada waxaa ugu daran markaad dafirtid. Markii maaragtay aad dafirtid oo aad tiraahid waxaan ma jiraan, waa aaday halis u tahay. Yacni nicmada Ilaahay waa lagu shukriyaa suu Ilaahay yacni noogu ziyaadiyo. La in shakartum la aziidanakum uu yidhi Ilaahay. Maaragta maanta qofka mashriq iyo makhrib joogo way kala baran karaan Qur'aanka. Qofkii raba maaragta inuu Qur'aanka barto, alxamdulilah, maanta excuse uu ku dhuuman karo, dhihi karo ana Qur'aanka ma aqaani ma jirto. Insha Allah baraan ku dhahaa qofkaas. Dhiirigelinta koowaad waa. Midda labaad, dadka yaqaano walaalayaal, yacni kutubaxoor ha noqonina. 114 dad yaqaano oon akhrisanayninaa jiro oo dhahaayo Sheekh hebeloobo iisoo akhri, hebeloobo iisoo ducooy. Subxaan Allah, maalin kasta jus Qur'aanka ku bilaabo maalintaada, wax isbeddel weyn ayaa arki doontaa. Ana muuqaalada aan soo geliyo hooyooyin kaliya ma ugu talagelin, gabdhaha dhalinyarada soo koraayo, wiilasha soo koraayo, maaragtay dadka cusub oo hadda isguursado, qoysaskooda raba inay barako u yeeshaan insha Allah, dadka maaragtay waaweyn oo aabbayaasha eh, hooyooyinka, dhammaan qof kastoo muuqaaladayda markuu codkeyga maqlo ay anfacayiin. Ilaan dadka isku anfacaad ma raadiyaan. Muuqaaladan qaarkood dad aan daawanaynin oo aan rabin way jiraan. Dadna subxaan Allah hadiyad weynay u tahay. Aniga kolley Naciimo ah, hadiyad la isiiyo mid iigu khayr badan, iigu wanaag badan waxay tahay wax adduunyii aakhira i anfacayo qofkaan ma ii sheegay. Subxaan Allah, sakan kasta waa u ducoynaa qofkaas. Lacag maxay taraysaa qofka inuu lacag ku siiyo? Marka waxaan saaka akhrisanayay juskeygii Qur'aanka ahaa. Alxamdulilah, subax walba jus Qur'aan markaa akhrisatid waad soo dejinaysaa halka bil maaragtay.
30-ka jus way degaysaa. Haddii maaragtay xoogaa fasixii uu kaasoo dhexgalane, haddana maaragtay waad daaranaysaa oo qof yaqaanaa tahay, waad dhegaysanaysaa oo meeshii ma joogsanayso. Adi 30-ka maalmood waa dejin kartaa 114. Ha iska hagranin. Marka waa lagu soo dadaalay, waa lagu soo baray, adigana maanta mana adaaba u baahanba oo manaafacad weyn uu kuu yahay. Sidaas daraaddeed saakay waxaan akhrisanayay, muxuu ahay, fi suurat Naazicaat. Juscamaan soo gaaray oo maaragtay waan dejinayay. Juscamo markaan soo gaaray, Suuratul Naba waa soo maahan? Cama yatasaa'aluun ay ka bilaabataa. Cama yatasaa'aluun waxay ka yani Suuratu Naba waxay ka bilaabataa cama yatasaa'aluun. Kadib fi suuratu Naazicaat ayaan maaragtay aan bilaabay. Suuratu Naazicaat waxay ka hooseysaa Suuratu Naba oo ah cama yatasaa'aluun. Okay, dadka aan garanayna raba xoogaa ama hadda baranooyo inaan fahansiiyo. Suuraddaas markii aan aqrinayay, tadabburkan kuu sheega, Qur'aanka aayadba aayad marka aad dul maraysid, markaad ku tadabburtid ood maaragtay aad dul istaagtid, adaa naftaada waxaad ku edbinaysaa maalintii oo dhan. Allaylehee, aayaddan saakay aan soo akhristay maalintayda ma ka turjumaysaa? Haddii maanta ay ka turjumaynin, biri sideen maaragtay challenge naftaadaad la gelaysaa? Ilaan wax aad la dagaalantid waxa ugu weyn horta naftaada waa. Qof walbo horta taas ogow, yacni inaad naftaada ka adkaatid. Ka adkaanshaha naftaada eedaa waxay tahay midda ugu culus oo qof shaqo uu qabto ee loo dira ah. Dad kaleento waad iska dhicin kartaa oo fudeed waa. Haddii maaragta aad dagaalkooda rabin xataa, waxaad dhehaysaa: "Haye, boodkeyga waa kaa xirtay, albaabkeygaan kaa xirtay." Waa iskala nabadgelinaysiin. Naftii waxa waa ku adigiyaad maaragta, adigii waa iyadiyaa marka kaa rabto inaad maaragtay shaqo xoogan ka qabatid. Waxaan soo aqriyey marka aayaddan anoo maraayo: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Markaasaa niyadda waxaa iiga soo dhacay, asxaabtaada haddii aa la wadaagtid oo aaramow, dad fara badan oo maaragtay kitaabka boor uu uga dhalayay, laakiin 114 xifdisan, inay hurdada uga kacaan oo ay soo qaadaan kitaabkii oo ay yidhaahiin: "Allay lehe, anigana waa inaan subax walba jus Qur'aan aan akhristaa." Soo ma dhici karto? Haa, saasaa marka aan hadiyad ugu talagalay maanta inaan idinla wadaaga, rag iyo dumar, qofkii muuqaalkayga daawanayo. Okay, nafta marka ka adkaanshaha nafteena markaan rabno, ilaan qof walba oo natiijo gaaray, horumar gaaray, wax qabsaday, wax samaystay, yacni dad gaar ahaaneed looguma talagelin inay horumar gaaraan ama wax qabsadaan. Sida hurdada loogu soo kala kaco, naftaada waxay rabtaa inaad iska hurudid, waxay rabtaa inaad iska dhigatid ood isdhigatid, wax walba aad tiraahid: "Berriyaan qaban doonaa, saasaan samayn doonaa." Marka waxaan rabaa inaan idhaaho muuqaalkan: fadhiga ka kac, facaa aad dhaaftide. Yacni fadhiga ka kac, facaa aad dhaaftide, sidee marka ku imaanaysaa? Asxaab haddii aad leedahay oo dadkaas yacni ay yihiin dad aan u firfircooneen inay diintii iyo maaragtay Qur'aankii iyo salaadii ay u degdegaan, dadkaasoo kale xoogaa inaad si tartiib tartiib ah aa lugta ugala baxdid oo ka gaabsatid. Marka aayaddiyaan marka rabaa inaan idinla wadaago: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa. Ilaahayna muxuu yidhi? Maaragta dadka ehlu jannaha ah, yacni calaamadaha ay leeyihiin waxa waa: wa amaa man khaafa, waxay ka cabsadaan dadkaas maqaama rabbihi, yacni is hor istaaga Allah ayay ka cabsadaan. Oo maaragta adduunka intay saaran yihiin ayay waxay ka cabsanayeen maalinta Alle hortiisa lasoo joojin doono. Wanaha nafsa can ilhawa. Dadkaas marka nafta maxay ku sameeyaan? Nafta wixii ay rabtay oo dhan ay ka diidaan, way hor istaagaan. Waxay yidhaaheen: "Nafay, waxa maad rabtaa inaad maaragtay xaaraan ku dhacdid? Waa kaa diidi. Wax maa rabtaa inaad xadid? Waa kaa diidi. Hurdada maa rabtaa inaad badsatid? Waa kaa diidi. Maaragta dad maa rabtaa inaad caysid? Waa kaa diiday. Waxa maa rabtaa inaad waqtiga dhumisid? Waa kaa diiday." Nafta waxa waaye maaragtay naartoo kale, waxaa la yidhi deerkeedoo kaleento waxaa lagu xardheeyey waxa waaye waxyaabaha nafta ay jeceshahay. Meesha bilcagsi jannadana lagu xardheeyey waxyaabaha ay nafta neceb tahay. Sidaas daraaddeed, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa marka aan maraayay ayaan waxaan dhahay: naftaada, Naciimaay, ma ku dabaqdaa arrintaa? Haddii aadan ku dabaqaynin, waxa lagaaga baahan yahay maxay tahay? Waa inaad maaragta subax kasta maaragta juska Qur'aanka markaa akhrinaysid, laba aayad, saddex aayad kala soo bax. Saddexdaas aayad naftaada challenge kula gal, dagaalan kula gal. Maaragtay adiga adaa dagaal isdhexdaada uga baahan. Naciimadii shalay aan ahaa, berri ma iyadaan rabaa inaan ahaado? 60 sano ma erkaan gaara, ma iyadaan rabaa inaan ahaado? Noociyaan rabaa maaragta inaan ahaado? Challenge kaleento oo qof aad la geshid maba u baahnid. Marka adaa isla xisaabtan oo waxaa imaanaya naftaadii inaad maaragta la xisaabtamaysid, Sida aad ku horumarin lahayd. Okay, hadafyada ii degsan, waxyaabaha aan rabo inaan qabto, ma ku dhex jiraan aayaddan aan maaragtay maalin walba hal aayad kasoo dhex baxso juska aa akhrisanaysid? Marka aayadda maanta aan kala soo baxay waxa waa: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Dadka maaragtay ahlu jannaha Ilaahay yacni uu tilmaamay, wuxuu yidhi waxay ka cabsadaan maqaama rabbi, yacni ay ka cabsadaan, wanaha nafsa can ilhawa, naftana waxay ka hor istaagaan wax walbo iyada ay rabto. Okay, adigoo ku weydiinaa marka, naftaada wixii ay rabto dhan, yani waxyaaba fara badan ay rabtaa, wax kaleenta dhaca iyo dilka iyo marka xagga iska geyno, ilaan anaga dad meeshaan wada wanaagsanoo waxaan nahay aan ummadda ku mashquulinoo inay naf gooyaan, inay wax dilaan aan rabin. Ilaahay aan ka magangelaynaa, wanacuudu billaah. Yani mooryaan iyo dhibaato iyo shidadaas kuma jirno, soo maahan? Qunyar socodaana. Okay, nafta marka wixii ay rabto ma u yeelnaa mise waa ka hor imaanaa? Waxay noqon kartaa caajiskay noqon kartaa, hurdaday noqon kartaa, inaad aqoon yarida iyo maaragtay jahliga aad ku dhex noolaatid. Haddii ay iska rabto nafta, inaad la dagaalantid oo aad tiraahdo waa inaan wax bartaa, waa inaan maaragtay kartideyda kor u qaadaa. Naciimadii shalay markay yareed babiska wareejin jirtay, maanta babis ma wareejinayso. Intaas waxay kusoo gaartay rabitaanka iyada ay rabto inay maaragtay ay qof kaleento sii socdo, yacni wax barto, horumar gaara ay noqoto inay rabto. Laakiin haddii aan rabi lahaa babiskile inaan wareejiyo, cawdii way taallaa oo waan falkin karayo, gurigii aan ku falkinayana wuu joogaa, wuu yaalaa, waa ku dhex falkin karay. Diidmadii aan diiday inaan maaragtay aan Naciimadii shalay cawda falkinaysay aan ahaado ayaa maanta waxay dhaxashay, alxamdulilah, qof wax barato, horumar gaarto, hore u socoto, welina noloshii ay usii caddahay inay wax un sii bedesho, ay sii bedesho, ay sii socoto, wax sii barato. Marka naftii manahay dad maaragtay waxyaabaha ay nafta rabto dad hor istaagan ma nahay, mise nafta wixii ay rabto aan u raacinaa? Marka insha Allah su-aashaasaan rabaa inaan idinsoo dhex dhigo. Dadka ahlu jannahane Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa. Intay u hoyanayeen dadkaas? Fa ina aljannata hiya alma'wa, makaan hoyadkooda waa jannadu Alla yiri. Marka ma nahay dadkaas yacni oo makaan hoyadkooda ay jannada tahay? Sababtoo ah waxaana hor yaallaa maaragtay waxaa kasoo horeeya shuruudahana kasoo horeeya oo ah wa amaa man khaafa. Adduunka qofka markii uu joogay, yacni qofkii cabsan jiray asagoo adduunka joogo ishor istaaga Alle, maalinta Ilaahay hortiisa aad taaganta, maalinta Ilaahay lagu horgeeyo maalintaas, yacni wa amaa man khaafa maqaama rabbi, yacni hor istaaga Alle dadkii ka cabsan jiray adduunka markay joogeen, oo wanaha nafsa can ilhawa, nafta wixii ay doonayso dhanne nahyiyey oo diiday oo ka hor imaaday oo la jihaaday. Waladiina jaahaduu fiina, Ilahay muxuu yidhi? Lanahdiyannahum subulana. Anagaa waddadii saxda eed saarayno kuwa naftooda la jihaado. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahayna maca almuxsiniin waay, muxsiniintu mar walba uu la jiraa. Marka muuqaalkayga maugu talagalay inaan dheereeyo, intaas yaroo quruxda badan oo hadiyadda ah ayaa idinku talagalay. Waxaa ogaataa qof walboo natiijo gaaro, qof walboo horumar gaaro, qof walboo wax qabsado, waxa waaye qof nafta la dagaalamay, qof fadhiga ka kacay. Marka fadhiga ka kac, facaa aad dhaaftide, taasaan ugu talagalay. Facaa aad dhaaftide markaan ku dhahaayo, hadal iska fudud oo yar oo maaragtay yacni kusoo koobmaayo wax yar waa, yacni second aan dhihi karo facaa aad dhaaftide, hal second ma qaadanaysa inta aan dhahayo, soo maahan? Laakiin waxay u baahan tahay juhdi, dadaal, kicis, hurdo la'aan, maaragtay inaad kala shaandhaysid dadka kugu heeraysan, asxaabtaada, maaragtay yaad ku dayataa, wax far badanay u baahan tahay. Marka dhibaato iyo shiddo iyo kac iyo kuf iyo intaasoo dhan kusoo marayso, mar walbana waxaa ogaataa dhibaato kastoo aamartid, subxaan Allah, waa midda ku korinayso. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay wax tan aadan qaadi karin weligaa dusha ha saaranin, sababtoo qofka biniaadamka waxa uu ka noolyahay waa maskaxda. Maskaxdan waa mid ugu muhiimsan oo mar walba inay kuu badqabto loo baahan yahay. Haddii ay maskaxda kuu fiyoobeen, qur'aankii maxaa ku xifdinay, maxaa maaragta ku xasuusanay, maxaa ku akhrisanaysaa, maxaa ku shaqaysanaysaa, maxaa wax ku baranaysaa? Naftaada ka hormari wax walbo. Taas waa hadalka aan mar walba kugu soo celinaya. Waqtigaadana la xisaabtan, naftaada challenge la gal, soo qaado qalin, intuu ku baxay secondkaas, intuu ku baxay minutekaas, intee maaragta ku bixiyey, iyaa ugu talagal inaan siiyo saacaddaas, ma istaahilaa qofka aan siiyey, sababtaan u siiyey maxay ahayd? Waaga markuu kuu bariyay ilaa qoraxda ay kuu dhacayso, kula xisaabtan naftaada second kasta meesha ay ku bixinayso. Markaas waxaad noqonaysaa qasab qof maaragta isbedelo, naftiisa maaragta ka adkaado, dadkii Ilaahay u ammaanayna markaas Aad ku darsatid. Subxaan Allah, Ilaahayaan ka magangelaynaa inay adduunyadan maaragta iyada ayna qaadato oo naftina maaragta shahwaadka inoogu fududayso inaan wax walbo dhalaalayo iyo wax walbo adduunyadan birbirqaayo mataaca aan dabagalno. Adduunyada inaan ka shaqaysano saxwa, waan shaqaysanaynaa oo maaragtay walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunka qof walba nasiibka uu ku leeyahay inuu hilmaamo maba ahan oo aayad qur'aan ah, laakiin habka aad u shaqaysanaysid Ilaahay wuu kuu tilmaamay. Marka walaalayaal, qur'aanka aad akhrisanaysiin insha Allah dul istaaga, tadabbur ku sameeya, kasoo dhexbaxsada aayad ilaa labo, ha iska badini. Markii kow maaragtay aad rabtid inaad naftaada kula xisaabtantid, daftar soo qaado, miiska maaragtay saaro. Haddii aad shaqaynaysid, daftar yaroo jeebka lagu wataa jiro. Haddii aad maaragtay hooyo guri joogta aad tahay ama aabbo oo yacni wax maanta meel kastoo aad joogtid kaa hor istaagaya ma jirto. Daftara qaadanaysaa, waa qoraysaa aayaddaas micnihii aan maanta aan akhristay, wixii aan ka fahmay nafteeda maku dabaqa. Maalinta haddii kuu suurtageli weyso, isla xisaabtantid inta aadan seexanin ka hor oo aad tiraahid alla lee wax ay iiga suurtagashay aayaddan ma jirto. Berri waa inaad marka aad maaragtay aayadda kaleento haddana aad soo qaadan doontid. Adi jus walbaba taargetkaada ha ahaado 30-ka maalmood 30 aayadood ood isku bedelaysid inaad ka dhex dooratid. Hadhow markaad soo celisid, ilaan berri oo kale waa soo bilaaba haddana suuratu Baqara mogta, aayaddii aan qaatay bishii hore aayad kalentaan haddana hadda aan qaadana. Marka walaalayaal, intaas waa idinka faa'iideynayay insha Allah. Waa idin salaama. Muuqaalka noo share gareeya, like noo saara, kommentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Naftaada ku qasab wax kastoo ma aragtay ay diideyso, sababtoo adduunyo iyo aakhiraba waxa adi muhiimka ku ah qasab ayay naftaan natiijo uga dhalisaa. Saswa haddaadan nafta aad ku qasbino wixii iyada rabta aad ugu raaxaysid, adduunyadana ku seejinay, aakhirana ku soo jinaysaa. Marka intaasna insha Allah waa idinka faa'iideynayay. Inaad kuftid, inaad dhacdid, dhib ha u arkin. Dhibaato kasta aday ku korinaysaa. Inaad kufaysidna waxay daliil u tahay inaad socotidood, hadafyo leedahood, qorshooyin leedahood, borojektiyo leedahood, rabtid inaad ka miro dhalisid, natiijo aad ka gaartid. Qof kaliya looma sameynin, ma dad gaar ahaaneedaa loo sameeyey inay horumar gaaraan, natiijo gaaraan, wax qabsadaan, wax samaystaan, yacni shuyuuq noqdaan? May, adi naftirkaada kamidaa tahay. Ha dhihin marka waxaan anigu ma istaahili, qur'aanka waa aqaan, laakiin sheekh hebeloo baa iisoo duceynayo. Laa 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 laa. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku talagalkayga ma ahayn muuqaalka inaan dheeray, laakiin wuu dheeraaday. Ku qaata insha Allah. Haddii aad jeclaysataanna waa idin soo gelinaa biidnillaahi alkariim, saa idinkan aad ugu dabaqdihiin oo maaragtay maalin walbo anigana aa idin iraaha aniga saa aayaddaasaan la soo baxay, idinka aayadee la soo baxdeen, si qof walba markaas hadhow tadaburkii qur'aanka uu u bilowdo, qof walba uu markuu akrinaayo indhaha dhab uu ugu siiyo maskaxdii iyo qalbigii. Aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana aan u wada noqono insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.